Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaasha qiimaha ayaa le daafaha adduunka nagala socdo, waa salaamantiin meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Caawa waxaa brograamka ila soo geli doona nin qaaliya, Cabdishakuur Cabdilaahi Balbalaaf, Xabiibo Balbalaaf walaalkeed ayaa caawa brograamka ila sheergaraynaya. Aan ku soo dhaweyn doonaa, waana ila soo dhaweyn doontiin. Aad baan nii salaamayaa. Waxaanan ka hadli doonaa arrimaheeda caadigii, sida Jabuuti dhibaatooyin ka taagan, arrimihii uu ka hadlay shalay toolo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa kaloon ka hadli doonaa sida caadada noo ahayd galbeedka gobolka City dhibaatooyin ka taagan. Waxaa kaloon ka hadli doonaa meelo badan. Aad iyo aad baan nii salaamayaa. Kusoo dhawaada programka. Waxaan leenahay soo dhawow Cabdilaahina. Continue. Okay, soo dhawaada. Waxaan eegi doonaa kameradaad soo taaban. Cabdishakuuro, kamerada soo taabo. Waayahay, bal waxaan eegi. Kameradaad soo taaban, Cabdishakuuro, kamerada soo taabo. Haa, buluuga, calaamada yar buluuga soo taabso oo soo gal. Calaamada yar marka, calaamada yar ee greenka taabo. Markaa waan kuu soo accept garayn ee qofku yar ku sawiran yahay hoostoos. Greenka taabo. Okay, programmada sidaad u taqaaneen, waxaan ka hadli doonaa arrimo badan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle programkii uu kaga hadlay BBC da yaan ka faallan doonaa. Waxaan ka hadli doonaa waxyaabo badan. Cabdishakuur waa muwaadin Jabuutiyana ku xeel dheer arrimaha, aada ula socda.
Anigu ma doonaye dadka oo dadweynaha
Odayguna uu iska asaasaqay oo haddeed wuxuu joogaa. Waan ka faalloon doonaa, bal dhegaysta horta khudbadiisa.
weliba Dhalintu ay tidhi joog dhaqaaqina iigu tiri baan iyaan u soo inaan mar
Carruurtaa i tidhi ma ciyaal baa la aqbalaa mise adigaa is aqbala oo wixii waddanka u dana iyo shaqada u dana ayaa la qabtaa?
Mansab jacayl iyo madaxweynenimo wax dan oo gaar ahoo aan ka doonayay ma jiro. Waan gaboobay, shaqaduna dhalintay ku wanaagsan tahay. Wixii barnaamij noo socdana dee iminka hawshu way badan tahay, barnaamijyo aad u fara badan baa noo qabsoomay, haddana kuwa aan ku dhex jirnayna kaba sii weyn. Shaqa la'aantu waxa weeyaan wax jira, laakiin sida shaqadu dowladdu uuna shaqa ma qaban. Dowladdu waxay samaysaa iyo bogaadin.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow curadow, soo dhawow. Waan kugu soo dhaweynayaa Hadhagaal News Media Network. Aad iyo aad baana kugu faraxsannahay. Qalbi fura kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay, waana salaamayaa Hadhagaala News.
Waxa weeyaan maanta waxaan ka sheekaysan doonaa horta waxa horeeya cajaladda ayaan dhegaysanaynaa oo kugu soo celin. Kolkaaba cajaladdaa ka faalloon odaygu siduu u hadlay. Kadib waxaan galaynaa dhibaatada waddanka haysata, waxa hore umar la'aanta keenay, waxa waddanka maaliyadda intaa leg soo galaysa, fakri maanta xabadda furunka la goyn kari layahay, xalku waddanku u socdo iyo solution ayaan eegaynaa. Maxaa xala, sidaan xal u qaban lahayn? Odagan wax u sheegayba ma jiro. Final questionna waan u sheegaynaa. Kadib xagga Etoobiya baan geli doonaa. Haddana Salal iyo City dhibaatooyin kolle wayna wada khuseysaaye ayaa Hadhagaal News mar kasta way isballaadhisaay oo saddexda degannahayba way ka hadashaa. Marka welcome, soo dhawow.
Waaye, waan dhawaay.
Cajaladdaa inoo furiya horta, yara dhegeysaye bal odagan iska asaasaqay.
Dadka ay u qasbaya runtii haddaan sheego oo dadweynaha ayaantii dhow aan odhan weli hadlin. Anigu ma doonaye dadka ay u qasbaya runtii haddaan sheego oo dadweynaha Ayaantii dhowd aan odhan weli hadlinba dadweynuhu, weliba dhalintu ay tidhi joog.
Waa Ismaaciil Cumar Geelle, dhegaysta si fiican dadkaan garanayn.
Ugu dambayn haddii Alla yidhaahdo aan samayno inaan sii joogo oo shaqada wixii yani qabyo naga ah sii dhamayn. Mansab jacayl iyo madaxweynenimo wax dan oo gaar oo aan ka doonaya ma jiro. Waan gaboobay, shaqaduna dhalinta ay ku wanaagsan tahay. Wixii barnaamij noo socdana dee iminka hawshu way badan tahay, barnaamijyo aad u fara badan baa noo qabsoomay, haddana kuwa aan ku dhex jirnayna kaba sii weyne. Shaqa la'aantu waxa weeyaan wax jira.
Waayahay Cabdishakuuro, waan ku salaamay. Bal aan joojoojine labadaas saddexdaa qodob uu ka hadlay, bal maxaad ka faallooni? Bal sii daa.
Ya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa markii ugu horreysuu mudane Ismaaciil Cumar, madaxweynaha dalku, uu sheegay, uu yidhi, waa markii ugu horreysay uu yidhi anigu ma jeclayna, waa laygu qasbay buuri.
Uu caddeeya haa.
Anigu Ma jeclayn ee waa laygu qasbay buuri.
Haye.
Laakiin su'aasha aan isweydiinayna waxay tahay, wa'aya cidda ku qasabtay taa weyn in horta la isweydiiyo.
Okay, wuxuu afka Afgoobaabsi iyo dee isagu wuxuu ku dabaqay, anu ma jeclayne, dhallinyarada reer Jabuuti yaa igu qasabtay buu leeyahay. Dhallinyaradana waa dhallinyaradii warqadahoogii shaqada ay ku doonteen gidaafadda lagu daray. Sideebay isku qabsanaysaa?
Absolute. Waxa weeye markaa mataqaanaa way iska caddahay, horeyna waan u sheegnay waxaad soo qabatay, mudane madaxweyne, wixii aad soo qabatay waad soo qabatay, xumaan iyo wanaagba waad soo qabatay, laakiin mustaqbalka dadkan iyo mustaqbalka dalkan meel xun ayaad ku wadaa haddii aad isku dayda inaad mar shanaad soo noqoto. Lainna waxa weeye, waxaa la yidhi ninka aad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la egaa. Hadal waxaan odhanayna waa nidhi, annakoo cadhaysan, annakoo qoslayna, annakoo hadlayna, intaa wuuna maqlaa, moogta.
Sax.
Laakiinse geedka garawaan la yidhaha isma bedelo.
Haye.
Geedaha geedka garawaanka la yidhaha isma bedelo, waa sidii un, moogta.
Haye.
Bal tii Allaaba badanoo anaa dhiman kara oo adaa dhiman kara oo madaxweynaha dhiman karee, maxaa u dambayn doona dadka ka dambe dee maaragta anagu hadde?
Qodobka kalena, qodob wuxuu yidhi anigu ma rabo inaan ku soo noqdo. Qodobka labaadna wuxuu yidhi dhallinyarada shaqa annagu ma bixinee ee waan u fudaydinaa. Labadaa qodob horta bal macnee, waan ku celcelishanaynaa.
Okay, n shaqa ma bixiya hadday tahay, de maxaad madaxweyne u tahay? Maxaad kitaabka ugu dhaaratay haddii mataqa mas-uuliyaddan Cumar binu Khadaab soo ma garanaysid?
Sax.
Radiallahu canhu, mataqaan geed buu ka hoos seexan jiray, moogtahay. Ilaahu buu odhan jiray, mataqaanaa, ha igu cadaabin dadka, moogtahay. Dee marka uu leeyahay shaqa la'aan iyo mataqaanaa anagu wuxunba maahine, adigu madaxweyne hatee program baad la iman lahayd. Programkaagii wuxuu noqday, mudane madaxweyne, dalkan inaad boobto, aad boobto adiga iyo xaajadda aad qabto iyo carruurtaada iyo ehelkooga, labadiinaba inaad boobtaan dalkan ayay noqotay. Adigu wanaagga ummaddu ay kaa sugaysa kaasaad ugu beddeshay. Marka wax alla waxaad maalinka maanta aad soo noqoshadaadu annaga ay noo tarayso haba yaraatee ma jirto. Baaba iyo meel madow oo dadkan aad ku sii ridda mooyaane ma noqonayso. Lacagina waddankuuma noqoto, moogtahay, dadkan la sasabaye meelaha hor ordaya waxa ma jirto. Waxa muhiima waxa weeye, bikulli ixtiraam, waxa muhiima waxa weeye geedka aan kuu sheegay garawaaga ee aan isbedelayn weyn, mataqaanaa, big bota. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar waa geedka aan kuu sheegay.
Qodobka saddexaad baan u godanayna sug.
Ay u qasbayeen runtii haddaan sheego oo dadweynaha ayaantii dhood aan odhan weli hadlinba dadweynuhu, weliba dhalintu ay tidhi joog dhaqaaqina iigu tiri baan iyaan usoo dhigtay inaan mar ugu dambayn haddii Alla yidhaahdo aan samayno inaan.
Soobay haddana kuwa aan ku dhex jirnayna kaba sii weyn. Shaqa la'aantu waxa weeyaan wax jira, laakiin sida loo dhigayo ma aha. Shaqadu dowladdu uuni shaqa ma qaban. Dowladdu waxay samaysaa soo dhaweyn iyo bogaadin iyo magaranaysaa tirtirsiin ay tirtirsiiso maalgelishayaasha ama gudaha ama dibadda. Wixii annagu aan qabanayna 60 iyo 70 iyo baan ka niminay oo 20na ma joogna iminka haddii Alla yidhaahdo.
Dalka Jabuuti doorasho ayaa kusoo foollay bili kadib, waxaana sanadkii 2014-kii jiray heshiis idinka iyo mucaaradkaada wada gaadheen oo
Waa kaa pointiga ugu muhiimsan, waa kaa.
Soo dhisaan guddi doorasho oo ka madax
Oday weyn oo 80 jir oo beenaala sheegaya, halkaasuu been ku sheegaya
Dalka dowladda ka socon waaye, maxay tahay sababtu?
Waxaan ku daalnay raggaas. Anagu sida loo sameeyo 49-kii markaad ka soo bilowdo ilaa maanta.
Okay, waa kaa. Wuxuu yidhi 49-kii, 1949-kii ayaan ma ilaa maantaan anagu election ku jirnaa. Wasaaraddana seenina waan leenahay, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha ayaa seeniga sameeyey. Seenigana uu jiraa, uuna jiri doonaa. Kolkaa bal arrinkaas xaqiiqada kaga sheeg baxa runta.
Wuxuu yidhi 1949-kiiba. Hadda eg, waa point wuxuu taabtay cajiiba. 1949-kii dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka ah habkii lagu caburinayey ayuu tilmaamay, uu isaguna hadda ku caburiyaa dadka. Wax qornaa oo gumaystuhu ka tegey unbuu intuu soo qaatay, mataqaana, sidii unbuu u wadaa oo 1949-kii dee dhaqdhaqaaq ninkii ah ilaaba waa la xidhi jiray, waad ogtahay. Waana la dili jiray. Tii buu de iminka maaragtay isaguna wadaa waktigan xaadirkeen joognee 2021-da amba 2021-ka, mogta. Marka waxa weeye nin doonaya dadkeennu waxay dhahaan sagaaradu xaar la arkayay siiga gelisaa kowdhe. Madaxweyne ina Cumar uma jeedo wanaag, uma jeeda dad iyo dal inuu ka hadho. Keliya wuxuu u jeedaa in uu baabiiyo dadkana duuleeyo. 1949-kii baan annagu ilaa iminkaan doorasho samaynaa. Wariyuda doorasho u sameeya tani ku shubada unta weyn.
Waxa Weeyaan wuxuu yidhi taas waa ka jawaabtay. Ta kale wuxuu yidhi mucaaradka odaygu wuxuu ka yidhi, journalist wuxuu ku yidhi dadkii Jabuuti tayada lahaa ee xisbiyadii in carartay iyo inaad xidhay unbay noqotay. Fuwaadna oo baylooda laba baylooda quray lahayd Jabuuti, labadii baylood waa kaa midna xidhan. Sababta aad ilaa imika cadaaldarrada u samaynaysa waa maxay? Muxuu ku jawaabay marka?
Waxa uu ku jawaabuu yidhi qalad buu galay buu yidhi. Nin la doonayo duddo kuma jiro. Qalad buu galay buu yidhi, moogtahay. Bal eegata, qalad buu galay buu yidhi, moogtahay. Dadkana isagaa aabbo wadaa.
Oo waxbuu jajabiyey weliba ku daray oo dad buu laayay.
Waxbuu jajabiyey kule, moogta. Waktigan haddaan dib kuu dhigo, ciidanka qalabka sidii sharaf waktiguu lahaa mataqaanaa waa Cali Meydal iyo Xoosh iyo markay joogeen iyo ma garanaysaa raggii de aad garanaysa. Laba qof hadday isqabtaan, eegata, laba qof hadday isqabtaan, ya war waxaa la odhan jira war kaale, miyaad diidan? Haa, kaale halkan teg, moogtahay. Laakiin iminka halkee loo carari? Halkana isagaa jooga, halkan kalena isagaa jooga, halkan kalena isagaa jooga, halkan kalena isagaa jooga. Marka haddaad hadashida waxa lagu leeyahay uu carooday, dembi baa lagu samaynayaa, moogta. Waa wanjalkii Etoobiya oo iska cad oo la keenay dalkeenna iyay ka dhigan tahay, moogta.
Aad iyo aad waa arrin cajiiba weeyaan. Kolka wixiiba runtiiba kama sheegaya qofka weyn oo da jooga, qofka weyn oo da' joogana oo been sheegana Ilaahay ma saamaxo.
Kama sheegaya.
Waa arrin cajiiba, waan ku soconaynaa.
Anigu ma doonaye dadka una jiri doona una jiri.
Waay.
Wadanku weynaan waddanka waabay ka carareen. Marka doorashada xalaasha ah ayaa doonaysa in dalka Jabuuti ay ka dhacdo, maxay tahay?
Dhegeyso, waxaad aragtay dad bilaa cabasho adyada qoys ku dhahaatay. Haddaad dhex joogsato waad helaysaa qof cabanaya. Dee qof cabanaya waddanka looma joojiyo. Kow talabaadna qof dembi galay.
Waka adduunyada iminka Maraykan iyo Yurub baan joognaa. Qof waxay dooni baa ku dhacee, qof hadduu dacwoodo uu dowladda ka hadlo ama wasiirkii khuseeyey baa soo fadhiistoo hadla oo qofkaa raaligelin siiya oo dhibtii isku daya inuu la xalleeyo arrinkiisa. Ismaaciilla waxaan u arkaynaa nin dee ku tiqtiiqsanaya. Kolkaa maxay tahay arrinkii xal siduu u keeni?
Waddanka Jabuuti see xal loo gaari? Bal arrinkaa ka ballo.
Bal waxaan kuu sheegayaa beentoo iska cad inay tahay. Nin baa jiray, inaad maqasho mooyaane, ciidankan ilaalada Jamhuuriga ka mid ahaa oo mar uu dhoofaya rasaas furay oo nin dhakhtarana maaragtay dhaawacay.
Ha, airportka Jabuuti ha.
Ninkaa waa la soo qabtay, cadaaladdaa la horgeeyay. Nin yaroo maki la idhaa oo cafara oo xitaa saaxiibkii oo reer Raansa ayaa ninkaa maaragtay procureur buu markaa ahaa maki, uu xakumay ninkaa. Qaladadiisii buu sheegay, qaladadiisii buu sheegay iyo wuxuu xeerku ka qabo. Ninkii waa la xidhay, maanta waa xor ninkii. Maanta aan kula hadlay waa xor, weliba u shaqaystaa. Dee jufadu ahaa, jufadu ahaa dee.
Oo shaqadii waa lagu soo celiyey.
May, halkii maahna meel kale un baa la geeyey.
Ha, ninka rasaasta riday ayaa jufada ahaa, kan rasaasta lagu riday nin doctor oo Samaroon u ahaa.
Ha, nin dhakhtar uu ahaa wuxuu dhaawacay. Marka bila'aadan way dhici kartaa baan kula dhaawacu, laakiin xukunkii dhacay iyo maxkamaddii ninkaa la xakumay ee la qaaday ee la xidhay yaa waxaan ku leeyahay in Cumar hadduu caawana maqlayo, waa la soo furay ninkii. Hadda diyaaradna way dhaawacdo, lacag badan bay bixisay Jabuuti. Waa la soo furay, wuu iska fiican yahay, wuuna shaqeeyaa iminka. Fu'aadna waxa uu ku haystaa wax kale ma ahayn, waa innaga innaguna dulaynayaa. Markuu Fu'aad haysto waa innaga wuxuuna dulaynaya, waa dadkii reer Jabuuti ee soo baxay ee shucuurtooda muujiyey. Yuri miyay hadlayaanba? Haa, haba ku quusatee qala dee xag alluun buu ka nool yahay.
Qiso kalena waan maqlay oo maalin dhaweyduu tagay Il Mushaal, gaardiyaan baa raacay rag, markaa wiil Isaaqa oo jufada Xaqdiraxayda iyo afar rasaasa isagoo aqalkii hor jooga madaxweynaha ayuu cirka u riday, uu ka sasay odagii. Wiilkii waa la qabto, xidhoo ankeed geeyaa la yidhi, muxuu rasaasta u riday wiilkiina? Khadraxayda jufadeedii baa tiri wuu yar waashay oo iska yar xanuunsanaye, lamana geyn maxkamad, waa la furseeyey. Taasaan baraha bulshada ka maqlay. Arrinkaana say isku qabanayaan cadaaladna dhinacanna waan samayn buu leeyahay, dhinacanna dad baa sidaa loo ruqsaynaya. Isagu markaa odagan maxaa maskaxdiisu may fayowdahay mise waxbaa khaldan?
Kolley waxaan u malaynayaa mataqaanaa nin dad islaama ka oohiyey oo qaarkoodna agooma ka dhigay oo qaarkoodna mataqaanaa si xaqdariya u dilay, Ilaahay ciqaabtiisaa ku socoto, isagu de kuma sii dheeraanayne. Ese waxaan sheegaynaa oo keliyaata inay tahay, war mar kale mar shanaad hoog buu ku gurayaa ummadda iyo dalkeennaba. Cidda isaga la shaqaynaysana waa kuwii aan hore u naqaanay ee waxaa la yidhaha dhile diirte burburiye jeebkiisa buuxsada, intaabaa la socota isaga. Wax kale oo meeshaa jira haba yaraatee ma jiro. Marka waxaan leenahay ma jirto mar shanaad.
Halkaa ii joogso Cabdishakuuro, waad mahadsan tahay. Waxaa baraha bulshada dhex socda toddobaadkan ragga wiil Muuse ee uu ka dhigtay kambaynka, raggaa kolka horeba shaqaalihiisay ahayd, midka jaamacadda, kan kale Suudaan laga keenay safiirka, ku kale oo kuwa seeniga laga dhigayo, toddoba Yoonis Muuse. Marka ujeeddada Yoonis Muuse shalay baa la gowrgowracay, Yoonis Muusaan maanta wax siinayaa inuu dadku indha sarcaado ayuu doonayaa. Raggaa Yoonis Muuse may matalaan may kula tahay mise waa dee tugadii awalba ku shaqaysanaysa?
Waxa weeyaan horta uu ka nasahan yahay Yunis Muuse arrinka. Sharaf iyo cisina waa
Beri baan ka Nama matalaan, beri baan ka nahay. Ilyaas Muuse Dawaale, Ilyaas Muuse Dawaalo holla, Muumin Xasan oo holla, oo Fuaadna kiniif lagu xidhay, hollanimay igu dhegayna u shaqaystaan oo meesha u joogaan, iyagu holla may matalaan?
Way ka nasahan. Waxaan ku idhi nin mataqaanaa la shaqaynaya systemka oo ninkaa ku xidhan ninuu matalaa ma jiro.
Bas, case close. Waxa weeyaan raggaa Yoonis Muuse, anigu haddaan Yoonis Muuse aan ahay oon qoomiyadda ka dhashay, odayadii Yoonis Muuse shir bay galeen Sabtidii, 3500 baa isku timiday, rag iyo dumar, waxayna cajaladii weli lama soo dhigin. Waxayna shirkii go'aan ku gaadheen, waar dee ninkii dowladda u shaqaynaya dee dameer iyo kabteed, kab iyo xaarkeed ayay isku yihiin, doofaarkiina laayay kii u shaqaynayay nagama tirsana.
Dee meeshana waa la wada shaqaystaayo, jini cafaaridba way ka wada shaqaystaa, gaal iyo muslim way ka wada shaqaystaa. Kii dee loo yeedha annaga inayna nagu xagxagan berri baan ka nahay. Ururkii Yoonis Muusena sidayadii baan u wadanaa, magtayadiina waan uga fadhinaa. Go'aankaabay gaadheen odayada. Maxaad ku dari?
Odayada de iyagu way mahadsan yihiine. Waxa weeye Yoonis Muuse keligii maahayna, ummadeennii oo dhan baa ag joogta. Dulunka meeshaa ka dhacay, gardarrada bareerka, waa tii horena uga dhacday Arxiba, waa kii maaragtay dadkeenna wax loola hadhay runtii ma jire. Laakiin qadiyadda maanta taagan ee socota waxa weeye, annaga oo weli dee beerkayagii iyo calooshayadii ay bannaanka taallo, nimankan intay magac intay qaateen, Ilaahay baa ka dhigay Yoonis Muuse, intay mataqaanaa hodheella tagaa idhaa annagu haddaan nahay weliba Yoonis Muuse kidinka haddaan nahay, waxaan saasaan u garab joognaa odayga. Intaasaa wax laga xumaadaa moogta. Hadday iska shaqaysanayaan ha iska shaqaystaan.
Waa qandaraastayaal, qandaraastayaal weeyaan oo qandaraas.
Waa ka marka waxa weeye
Halkanay u socdaan kuwaana.
Ma matalan, waxba ma matalaan. Waxa weeye qofku haddii uu de la shaqaysanayo mataqaanaa Big Bota, annagu maaragtay uu shaqa iyo shuqul kuma lihin, ha iska shaqaysto, balse ammaan ha siiyo, boogtiyuu sii qodqodin.
Waa sida weeyaan electionkana imka Cabdishakuurow, electionkana waan ku noqonaya uu leeyahay. Waa dee waa wixii aan iska ogeyn, dowladdii aan iska ogeyna, cadaalad xumada, cadaalad darrada, dulmiga. Isagiina waa odaygaa duqoobay, hadalkiisuu gariiraya, hadal duqnimo runa baa ka muuqata. Odayga mana socon karo, jilbaha hilib buu leeyahay oo jilbaha ayaa dhibaata ka haystaa, jilbaha waa loo bedelo, spare part baa ku jira jilbihiisa. Marka hilibkiina iskama ridi karayo, daabuu joogaa. Qof uu bedilo uu aamino, Xasan Guuleed ba isagu isku bedile, qof uu isagu aamino oo maanta dowladda uu ku bedilo muu waayey kula tahay? Inuu sidaa u joogoon ku dhintuu doonaya. Xal maxaa ah? Solution waa kan halkaa unbuu hor taagan yahay. Dadkii shacabkii Jabuutina hameen dhaar bay ooyaya, cuntadii bay goyn kari lahayn, sicir bar baa dilay, shaqa carruurtii lama siine, noloshii baabaa bay tahay. Sidee solution loo gaadhi? Xal maxaa? Bal sidee xal aan u gaadhnaa? Bal xalkeen.
Horta afkaaga caana lagu qabay. Horta waxaan ka hortegnay boqortooyo lasoo diyaariyey kowdhe. Boqortooyo lasoo diyaariyey baan idanka Ilaahay aan kaga hortegnay, oon qaylinay, oon meel kasta garaacnay, oon adduunyada la hadalnay, oon u sheegnay wax walba, oo laga yidhi meeshan boqortooyo kama dhici karaysaa laga yidhi. Dadkan ba annagaa kuu haynay lugaha la yidhi. Nimankii adduunyada xakumanayay saasay yidhaaheen. Waad maqashay in helicopter lagu qaatay, waad maqashay maaragtay in mataqaanaa xaalkiisu uu cirka sare yahay. Odaygu horta say haataba de inaan waxaa la yidhi wid haddaad ka nooshay gabow baa ku daynay kowdhe. Ee waxa ku cadibaya inuu mar shanaad yimaado, su'aasha dadku waxaa qurux, si qurux badan inay ii maqlaan baan jeclahay. Waxa ku cadibaya mar shanaad inuu yimaado, uma baahno madaxtinimo isagu, lacag uma baahna, wadiifad uma baahna. Madaxweynuu soo ahaa ka horna daaha dabadiisuu ka xakumayay. Marka waxa qurux badnayd inuu dadka mar keliya maqlo, ma maqlayo. Waa geedkaa garawaagay kuu sheegay, geedkaa garawaaguna guuyo jilaal waa sidaa og tahay. Marka boqortooyadii hadday u dhici weyday, dee kursiga kama kacayo yay noqotay. Hadday tahay dhacdana, shicibka masaakiinta unbaa la rabaa in la isku diro, kii mucaarad iyo kii muxaafida. War annagu waxaan leenahay, ninka mucaaradkowna xaq baad leedahay, ninka muxaafadkowna xaq baad leedahay. Walaalnimadiinna iyaa ka weyn kursigan. Idinku niliima codaynayo, idinka waa niligu dhaafayaa meesha, sallaan baad tihiin. Ee idinku walaalnimadiinna iyo derisnimadiinna iyo ixtiraamkii niga dhexeeyey, dad meel ku wada dhashaa tihiine, cashiiraa tihiine, taa ilaashada, taasaa u weyna ilaashada. Wixii siyaasada waddankeennu, siyaasaddan way caga beeshay, indhamale, cadaalad ma jirto, waa idinkaa arkaya. Ilaa inta Ilaahay nasrigiisu imanayo, dadkeennu ay isku imanayaan, ee gogosha loo fidinayo, ee garhka la isgelinayo, ee cunto la wada cunayo, ee wax laysku sheegayo, ee wax la kala qoranayo, waar midnimadiinna adkaysta. Kani maanta haddii uu soo weerarana difaaca.
Kani kale haddii lasoo weeraro, gardaro lagu soo qatan, isku difaaca, isdifaaca, nafihiinna difaaca. Reer Cali Sabiix geeridaa ku socoteen hagar la'aantaana iyagana u gargaara oo garab joogsada. Weydinkaa arkayo, rasaas nool nool baa lala dhacaa maalin iyo habeenba. Noorkaa waxaa ka socda waad arkaysiin. Waxaasoo dhan yaa ka aabbaa? Isaga iyo 58,000 oo beelaalayaal uu samaystay oo kolbashaar soo xidha oo dadkii wareeriyey oo lacagtii islaanta dhalaysa wax loogu gargaari lahaa ee amba dhiig joojiso loogu shubi lahaa ayaa la siiyaa dadka oo fidnad 24-ka saacadood ka dhex shaqeeya, dumarka caaya, maxay ahayd, mataqaanaa, birimageydada doondoonta oo 24-ka saacadood saa u cabaada. Waxaan annagu waxaan leenahay, walaalahayow, hadal badan haan ma buuxo. 150,000 oo goor baa yaa nilila hadlay, waayeel baa nila hadlay, nin aqoonlaa nila hadlay, wadaad baa nila hadlay, cid kastaa idinla hadashay. Waa sidii idinka nii roon, sidii idinka nii roon ee aad dan moodaysiin kuma hayaan. Erbeebeedu ma hayso, erbeebeedu waxay hayso haba yaraatee ma jirto.
Okaadi, shalay waxaan dhegaystay, Cabdishakuuro, adeecad baan ka dhegaystay gabadh neersi aan jirtay Jabuuti ayaa ka hadlaysa. Sawirro waxay keentay dadkii oo dhakhtarka umulisada Jabuuti dhulka dumarkii ay go ay ka soo qaateen, busta ay ka soo qaateen gurigood ayaa lagaga umulinaya dhulka. Sariira ma leh, dawana ma leh, dhakhtarkana lacag bay ku soo galeen. Anigu berigan dhakhtarka Jabuuti waan galay. Dhakhtarka Jabuuti dawadu bilaash bay ahayd, cuntadu bilaash bay ahayd, lacag laysma weydiin jirin. Dowladdii Xasan Guuleed dowlad waxay ahayd buuxda oo corruptionku xad lahaa. Halka qodobka ayaan galaynaa. Waxa kaloon galaynaa qodobka labaad. Odaygan baraha bulshada ama dad baa yidhaahda odaygana waa laga awood weyn yahay, isnaantiisa hadday tahay iyo reerkiisa uu ka dhashay Cabdiraxmaan Celi hadday tahayba, dad baa meesha ku bushkaraynaya. Isagu waa odagaa khalaas, maskaxiyan aan fayoobeyn, berigiisa jidhkiisuna capable maaha, ma socon karo. Marka dadkan barasharka ku haya ma isnaantiisa, ma caruurtiisa, ma reerkiisa aya weeyaan? Iyo arrinkaa bal dhakhtaradnima, labadaa qodob baan kuu dhiiba, ka jawaab.
Horta waxa weeyaan, mataqaanaa, waxaan waa system. Systemna waxa weeyaan waa dad badan oo isku tegey, waa dad sidii kubadaha markaan ciyaaraynay dee ekiibkii weeyaan. Ekiibkaana qolo kastaa ku jirta, cid ka maqan ma jirto. Tuumbooyinku way kala waaweyn yihiin, saasaa loo kala nool yahay, indheheennaan ku aragnaa. Balse dhibaatada ugu weyni waxa weeye, mataqaana, wax allo wixii dowladdani ay lahayd oo dhan waxa qaadatay islaanta uu qabo madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle ayaa qaadatay. Ha qaadatee dee, ma eelkay la gali, miyay xambaaran oo boosniyay la tegey, halkee weyn? Waa la garanayaa waxaa oo dhan, xabad xabad baa loo garanayaaye. Shacabkan gaajada lagu dilay, shacabkan 30 jirkii uu ilmo ku dhalay aqalkii hooyadii iyo aabbihii, amba haddaan soo bixisaa un baan ahaan lahaa de, ma cid baa ii gargaari lahayd?
Nacam.
Cid ii gargaari jir. Ilaahayna ma aragtay, dadkan wuxuu leeyahay, war idinku hadhay hurdine, kacoo xaqiina doonta. Iminka haddii aan anigu adiga dhibaato kuga hayo, af baad leedoo waxaad walaalko ammaan isii soo maad garan. Laakiinse ma malaa'ig baad de iman doonto oo may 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 may. Adigay dhibtu ku haysataa, shicibow, oo ninkii jaarkaagaa ee xaafadaad ku wada dhalateen, ee ceesh wada cunteen, xitaa aabbayaashiin ay isyaqaaneen ayaa calool xumo laguu gelinaya, oo kani kale calool xumo laguu gelinaya si adiga laguu dulleeyo. Waar ninkii shaqaystow, waddankan xil baa kaa saaran. Ina Cumar waa shaksi, anigu shaksi baan ahay, idinkuna waxaad tihiin shaksiyaallo. Waa laga tegi doonaa adduunka, laakiin inta aanad dhiman wax kaa hadho. Kii shaqaysta, kii aan shaqaysan, walaalnimadiinaa muhiima. Horta inaad iswalaashataan oo laysku kiindirin, taasaa muhiima, moogtahay. Ninkan sidaad uga hortagaysaan.
Waddaninimaduna waa qaali ha.
Qasabde, moogtahay. Kolka walaalnimo la helo, wadaninimadu way imanaysaa, moogtahay.
Laakiin hadday noqoto maanta halkan baa lagu degay, anigu waxbayga ma gelin saan tidaahay bari walaalkii loo xeriyo adna soo qoyso weye kowdhe. Marka waxaan ka hadlaynaa hadalka u soo maaragtay ugu celcelinayna intaa waxa weyn, ummad iska rahdaa meel ma gaadho. Heeso iyo sacab la tumana waddan laguma maamulo, waddan horumarkii maaha. Sacab iyo ammaani waa cadowga waddanka wey. Waddanka waxaa lagu maamulaa waa qowl iyo fikir. Ummaddu inay yeelato go'aankeygana ummaddan bay mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Ummaddan garamada loo soo gelinayo, ummaddan koofiyadaha la siinayo, jaadka yar la siinayo, ee laleeyahay ninkii ay meel ku wada dhasheen mataqaanaa laga hor keenayo oo afka u buurayo, ayaan leeyahay war dhalashadu waa sad. Ninkii halkaa yimaadana hadduu cadaalad annaga noo keeni waayo, maan dee caabudaynaa? Maxaan ku falaynaa? Maxaan ka dugsanaynaa? Dee dudumuu noqday ina Cumar, waa dudumo, gargaarna male, qowl fiican male, xaq ma yaqaano, ee qaynuun ma yaqaano. Wixiisu waa burcadnimo iyo tuugannimo iyo dil iyo qax iyo boob, waa intaa weyn, wax kale ma jiraan moogta.
Fu'aad waa nin muwadani ah. Madaxweynahani wadani buu ugu dhaartay kursiga cadaalad iyo sinaan. Sababta ilaa iminka isaga cagta loo gelinayo hoosteeda maxay tahay?
Xitaa gabashaa jira, xitaa gabashaa jiro.
Dhalay. Waxa weeyaan ninkan carruurtiisi xataa la hadashoo tiri awow awow baa noo tahay, aabbaay hayla ciide ii siidaa. Waxa lagu xadubaya ninka, war meesha cadaalad ma jirta, aan iska bedilo kelmaddii uu yidhi. Ma kelmaddaa baa lagu xadubaya mise ciil horaa loo haya ninkanoo cadha haraa loo hayo lagu xadubaya?
Maye, dhowr shayba way jirtaa oo sistaamkii boqortooyada markii soo socday kadibna ummaddii oo dhan baa kacday. Waar dee aniga leema heesee mataqaana ya waa maxay ninkaa yar darajada intaa laga la gaarsiiyey? Dee dulunka wax kale ma rabaan. Cadaaladda iyo sinaanta baa ummadda deeq, wax kale haba yaraatee oo ummad deeqi kartaa oo caawa ad ii sheegi kartaaba jirinba.
Waa run, waa run. Waxa weeyaan arrintan waddanka Jabuuti maaliyada intaa leeg baa soo gashay. Xaggii tacliintii dadku way ka cabaadayaan, waa kuwan xitaa ciyaalkii uniform yar oo 1000 farana iyaa iskuulkii lagaga soo celiyaa. Jaamacadda waxaan maqlay buugaan iyo leebere iyo kombyuutar ma yaaliin. Dhakhtaradii waa kuwa dhulka la seexanayo. Bajetkii waddanka, caafimaadka, tacliinta waa halbowlaha waddanka. Xaggee la mariyaa? Wasiiradan arrintaa loo dhiibana maxay yihiin marka?
Dee tacliin Mustafa Facebook loo dhiibay maxaad ka sugi adigu? Ninkaa qabiiliistaha Mustafa Facebook ayaaba wasaaraddii loo dhiibay qabiiliga ah yaa loo dhiibay, dee indhuhunbuu ka sii tuuray. Teeniga yare ciyaalku xidhaan nin isaga ay xagga maaragtay waraaqadaha walaalay ka yihiin oo Turkiga jooga oo dilaala oo safaaraddeena Turkiga jooga, kaasaa maaragtay iyaga ku xasheeya.
Kontaraadkana faamiyadiisa unbuu siiyaa.
Dabcan, dabcan, dabcan. Ninku waa kii caddeeyeyba badda maaragtay ee baraha bulshaday taalaaba inuu qabiilistiyo u yidhi anu halkan waxaan u fadhiyaa iyaan u fadhiyaa buu yidhi moogta. Inta in ka badan ma odhanaya, halkan waxaan u fadhiyaa ayaan u fadhiyaa buu yidhi moogta. Marka isagu ku noqnoqosho male.
Waayahay, waan soo gabagabaynaynaa Jabuuti. Waxaan ka weecan doonaa halkaa iyo cadeetiya Canuufiya garbaxiisa, dhibaatooyinka xadaafka ee halkaa ka taagan 4 sano dagaalkaa socda ayaan u leexan doonaa. Maxaad kala socotaa ugu dambayn haddii Ilaahay yidhaahdo xagga Etoobiyaan u leexanaynaa?
Waayo anigu waxba laakiin kalama socdee, dee waan eegaynaa hadda wixii jira insha Allah.
Dagaalkani ma dhammaanayo, 4 sano u socdaa. Waxa weeyaan 5 sanana Tigreegii iyo waxa isku haystay. Waxaa kaloo lagu xantaa Ismaaciil Cumar Geele inuu Kolkii arrinka la go'aaminaya, go'aanka loola tegey, uu yidhi dhulkan Canfarta ku darsanay, Ciisuhuna dhex joogo, Ciisina la gumaaday, dhibaato weyn loo geystay, iyaga oo dan kale Tigrayga Ismaaciil Cumar Geele shirkad warshadda sokorta samaysa oo Samaara agteeda oo ra-iisul wasaarihii hore ninkii casaaye ee bidaarta lahaa ee kan ka horreeyey Jabuuti, raggaa oo dhan baa lacag isku dardarsaday. Tigrayga ay shirkad lahaayeen meel gobolka ku taalla, Cadaytu iyo Dikhil meel u dhaxaysa ayaa laga sameeyey warshad sonkorta. Warshadaana share weyn bay ku leeyihiin ragga 7 nin oo Canfar iyo Ismaaciil iyo dhowr nin oo Ciisa iyo Tigreegaya. Wararkaana waana hele. Maxaad ka maqashay arrinta? Meeshu waa bayc mushtari, dad dan lagama leh.
Waxba kama maqla arrinkaa de, waa maanta igu horreysa oo adigan kaa maqlayaa.
Waa bayc mushtari waxani, dadka dhan iyo dhulka in laga raro oo dhulka laga shaqaysta unbaa Tigre. Shirkadda dhulka beeraysana waa shirkad Chinese iyo Hindi ayaa arrimaha lagu wareejo oo systemka samaynaysa.
Almuhiim, anigu waxaan odhan lahaa un mataqaanaa, se aniga ila tahay, dadka halkaa iska joogay waa inay isdifaacaan. Hadday nabad rabaana nabadda waa ahlusaan, haddii ay colaadan dan moodeenna dee ay isdifaacaan, ogtahay. Annagu ma rabna in iyagana wax ka dhintaan, dadkana wax laga dila.
Dadka
Annaga dani nooguma jirto, labaduba waa islaam. Ee meesha gacan saddexaad baa ku jirta, gacan saddexaad baa jirta.
Meesha waxay noqotay dadka Ciisuhu waa dad baadiya oo magaalo oo meesha degan. Hadday tahay Candhuubi, Garba Ciise, magaalooyin ay degan yihiin. Baadiyaha gaarkana Ciisa degan. Canfartuna xagga webiga Hawaas, webigay qarka hoosta ka degan tahay, webigay kasoo tallaabaan rag iyagoo ciidan iyo qalab wata ay dagaalka xaggan qarkeennii ka ridaan. Wadadan Jabuuti maraysa Addis ka soo baxaysa ayaa hore loogu jeexoo layidhi wixii dhinaca south ka xiga Canfar baale, wixii north ka xigana Ciisa, waddadana ma taaban kartiin. Marka xuduudkii iyagoo gardaro garab og baa laydhaa, kol Tigree baa gargaarayay, iminkana dowladda Etoobiya, dowlad Jabuuti waa lagu xantaa, Eritrea jabaado ka yimid oo Canfara waa lagu xantaa. Marka waa loo heshiiyey dadkii Masaakiinta Ciise waa loo heshiiyey, waa dad reer guuraaye, laakiin weli difaac bay ku jiraan.
Ugumo ugumo ugumo.
Dhulka in laga barakiciyaana la doonaya, laakiin waa diidan yihiin.
Abadan ma absolutely, absolute. Waxaasi wax dhici karaysa maaha, waxaasi wax dhici karaysa maaha ina ragna allaa dhammayn karee. Bal waxaan idhi mataqaanaa, ordoo de dhammeeya dhe, ordoo dhammeeya de dhe. Ilaahay unbaa bini'aadan dhammayn kara, moogtahay? Laakiin xumaan ninkii xumaan isagu beerta, mataqaanaa, xumaantaabaa disha.
Sax.
Marka waxaan leenahay annagu isku tashada, waxaan leenahay mataqaanaa isdifaaca, nabad inay dhexdiina timaadana annaga dan baa noogu jirta, wanaag baa noogu jira. Haddii ay dee qolo ay mataqaanaa iminka raggaa qooqan ee dhegta wax loogu shubay een degalahayne dee socdow, waxa weeye dee waa kaaye, dhammeeya de dheh, dhammeeya, socdoo dhammeeyo, baabiya dheh, bal waan arki doonaa dheh.
Ilaahay baa wax baabiya, dadma lama baabiin karo. Arrinka xaggaa waan ku daynaynaa. Arrintan kale, Cabdishakuurow, Beljiga ayay ka dhacday. Nin macaarado weyn oo la yaqaano oo reer Jabuuti ah ka dhacamay, oo dee sidaa baraha bulshadaan ka arki jirnay inuu macaarad furuud hubaysan yahay. Iminkana wuxuu sameeyaa la yidhi dowlad oo dad Afar iyo Ciise iyo ummaddii reer Jabuuti oo dhan isku ururiyey. Arrinka maadaamaad Beljiga joogto, maxaad kala socotaa? Xaggeyna ka socotaa? Ma dowladdu heshiis leeyahay mise mucaaradnimadii uu ku jooga? Xaguu ka socda waxa?
Wallaahi horta anigu waan maqlay mataqaanaa in uu arrimo caynkaasa lugaha kula jiro, waan maqlay. Anigu shaksiyan horta ka mid ma yihi, laakiinse de maaragtay dee dadka unbaa kala saari doona dadka loo ordayo.
Transition government.
Ha, dadka loo ordayo unbaa kala saari doona. Marka waa way jiraan waxaad sheegaysid. Kolkaa de maxaa la samayn karaa? Ninkii maanta nasiibka aan leenahay waxa weeye khaayin khaayin wax la idhaaho maalmihiisaa tirsan. Haddaan nool lahay waan arki doonaa wejiga dhabta. Intaasaan kaga baxay.
Iminka dowladdii Ismaaciil Cumar Geele dictatorkii baa waddanka iska haysata. Transition government marka la samaynayo, dowladdii waddanka joogtay baa ogolaatay isbeddelka. Markaa baa la yidhaha dowlad kala soo dhisa.
Sidaan adduunyada ku naqaana, Etoobiya ama Kenya ama dhulal wadamo badan, dowladdii Iran, odayga Ayatullah, markii Shah Iran uu ka baxay 70-adii, France baa lagu soo dhisay Ayatullah. Marka uu soo gelay ayaa Shah Iranna laga saaray. Marka waxaan naqaanaa transition government, dowladda meesha joogtaa baxaysa. Marka iyagu ayay la shireen, ayaa dowladdan Israa'iil meesha ka saaraya oo transition government walaa midun maayna, waa labo laba nooc bay kala yihiin. Bukaaciyo Fuaadna qayb bay sameeyeen, Gadhacamna qayb buu sameeyey, odayga kale oo Cabdalla Tabarkaan la yidhaha dowlad kale uu samaystay. Waxaasoo dhan waa khurafaad Facebooka unbaa, mise waxay og yihiin oo dowladaha la shaqaynayo oo dowladdii Ismaaciil baa lala hadlayo, transition dowladdii way dhacaysaa, soo gala inagu waradna meesha ka baxa. Sidaa may jirtaa?
Ma sidaa maaha. Horta imaqal, waxaad arkaysaba mataqaanaa ninba la muddadiisu u socdaa. Ee horta waddankan haddaan u fikiri weyno, cid kaloo u fikiraysaa ma jiro. Ma fahmaysaa? Waxa weye ninkan joogitaankiisa iyo ninkan bixitaankiisu, innaga dhibaatada ugu weyni waxa weyin, telefon baa soo galaysa, dhibaatada ugu weyni waxa weyn innaga joogitaanka ina Cumar annaga uma baahninba. Layno waad arki doontaa wakti waktiyaabaha ka mida ummaddaa kici doonta. Marka de wixiisu waa u diyaar imika, laakiinse iyo inay nagu dhicin sidii dowladihii hore ku dhacday oo kale. Intaa waa la ordayaa, intaa waxaa la leeyahay mataqaanaa, war haddii maalin qura dadkeennu kaco, dad yar baa nahe, oo wixiina faraha uu ka baxo innagoo waxba diyaarsanna, kolkaasoo taasi kama sii xumo, way ka sii xun tahay, moogtahay. Hadda waa in loo fikiraa, waa in dadku waa in ay is-afgarad, waa inay oggolaadaan, waa in laysoo fadhiisto, waa in laga shaqeeyo danta dalka iyo wanaagga dadkan sharafta leh ee ku nool waddanka. Waa in dadkan la mideeyo, waa in caqligooga iyo aqoontooda la koriyo, waa in wanaag iyo daacadnimo iyo cadaalad baa dadka deeqdee, waa in dadka lagu kobciyo shan shay oon caawa kuu sheegi doono. Waa in dadka waxa weyn way ballaaran tahay waxani waa wax aad u ballaaran. Waxa weyn iminka dadkeennu waxay leeyihiin dee ina Cumar baaba joogee, maxaaba sidaa loo sameeyey? Waarde hadduu ina Cumar wax dhaamahayo, waayo cidday iscadibi lahayd ee kala day. Haddii meeshan cadaalad ay ka jirto, haddii meeshan iminka de anigu dowlad ma odhanaye, mataqaanaa waa qaataye qaadaa laylaaye, mataqaanaa dadkiina waxaa lagu haystaa xabsi dusha ka furane. Waxaan ku idhi haddii wanaag meeshaa jiro, haddii maalinka maanta ah uu jiro il yar oo ifayso oo cadaalada hadday jirto, dalka iyo dadku wuu nasan lahaa. Shanta shay ee kuu sheegay waxa weeye: tuug iyo tol sheegtaa jiray, kaa iska ilaali. Nin tuuga oo kula tola yaa jiray, iska ilaali kaamo.
Kow.
Kuwa nacabka kuu soo horkacaa jiray, kaana iska ilaali.
Labo.
Doqon abdalana iska ilaali.
Saddex.
Waxaa jiroo kale mataqaanaa nin haacoo la yidhaha, dadkeennu afkeenna hoose haacoo bay yidhahdeen, moogtahay, waa hana gargaarin hana gargaarsan. Waxa ugu dambeeya dudumoy baa la yidhi. Dudumo ma qareen bay leedahay, ma gargaar bay leedahay dudumo?
May, waa wax meel Waa meel iska taagan.
Waa kaa haddaba. Waxaan markaa ujeeddada ugu weyn ee ku habsatay dadkeennu saasaa laga dhigay. Shantaa aan kuu sheegay baa laga dhigay. Dhegtuu taagayaa, wuu kaa sii socdaa, war buu kaa sii qaadaya, wuu kuu soo socdaa, war buu kuu soo sidaa. Maalin qura ma arkaysid dad iyagoo madaxoogu dhan yahay intay meel fadhiistaan wada hadlaan, ma jiro. Halkan aan joognana sidaa weeyaan, oo nin walba meel buu ka tirtirfanaya. Cidda loo tirtirfanaya waayo kanaa ka daalay baa laleeyahay oo sii burburiye, annaguna aan gaadhno madaxa saa uga jebinno. Waa taa hadda hawlahoog, waa taa hawlahoog, waa taa. Marka waxaan leenahay Ilaahay baan ku hoos galnay.
Okay, iminka waan ka bixi doonaa solutionkii, xal. Bal kolley dad dhegelo oo maanta maamulka rajiimka iyo intaa tuugiinta iyo waxaa la wada shaqaynaya, walcaaqibatu lilmuttaqiin baa la idhaha. Waxa weeyaan dadka muslimiinta rajada ugu dambaysa iyaga unbaa yeesha. Kolleyba shacabka Jabuuti iyaga unbaa guulaysan doona.
Wixii xun oo dhan uu iska tagi, laakiin solution bal sideed u arkaysa? Maxaa xala? Sidee Jabuuti xal looga gaadhaa oo nabad midna nabadday weli qabaane, laakiin nabad dhaqaale ma haystaan, dhaqaale ma haystaan, shaqo ma haystaan. Waddankuna waa barwaaqo oo Dubaydii labaad bay noqon lahayd oo dadku shaqay wada haysan lahayd, ganacsi ayay wada haysan lahayd. Marka xalkii u dambeeyey bal ku soo hadal.
Waad mahadsan tahay. Bal xalkii ugu dambeeyeyna waan sheegay, waan yaro gunaanadii oo dardaaranna waan jeedin moogta.
Sax.
Anu waxaan horta aan la hadlayaa ummadda halkaa Ilaahay dhigay, nuucay doonayaan ha aadaan. Waxaan leeyahay dee mahmaadii caadiga, ninaanan kuu rarin yaanu kuu furin.
Waa run.
Waxaan taa uga jeedaa, waxaanahay shaksi muwaadina oo dalkiisii lagu dulleeyey oo uu ku dulleeyey sistaamka ina Cumar. Waxaan la hadlayaa dadkaygow, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale iga soo saaray halaagga, Rabbigaabaa iskale mahad. Maantana aan noqday nin mas-uula, Ilaahayna uu nimcadihiisii siiyo, carruur siiye oo fiican oo alxamdulilah ya mogta. Maxaan taa ku gaadhay? Maxaanse ka arkay? Maxaan idinka sheegaa? Duruus wax nagu filan. Waxaa dhici karta carruurtii shalay yareed markaan soo baxayay inay maanta iyagu inay footeeyaan rabaan. Waar yaad u footeynaysiin baan leehay. Cidda loo footeynayo waa ayo? Cidda aad shafka u garaacaysaan ee aad leedihiin ninkaasaan u codaynaynaaban anu garan lahay waa ayo? Waa Big Bota iyo Madam Bota. Waa kuwa sidaa idin galay, dalkiinnii xaday, dadkiinnii isku diray, kala qaadqaaday, qaarba meel dhigay, ee mataqaanaa dixdii harowa ku daray, tii milla ku daray, ee dalkii dad ajanabiya dalkiinnii keenay. Iyaad weli sacabka tumaysaan. Dadkaygow garasha xume, dadkaygow garasha xume. Waa dhegto hadday godo daloolkaa hadha. Waxaan la hadlayaa ciidanka qalabka sida. Waar dalka mas-uuliyad baa naga saarana. Waar shacbigiinna garab galo oo iska kaxeeya dergiga iyo ciidanku wato, iska kaxeeya nimankaa qabiilka isku raacay ee doonaya dalka in cisigooga iyo sharaftooda ay baabiyaan. Waar ka hor jeesta oo dalkiinna u hiiliya oo dadkiinna u hiiliya. Ha ka oohinina hooyo dulunsanayd, madaxan laga waalay, lagu dilay gaajo, la silciyey, hadday dhalayso iyo hadday bugtaba. Ha ugu darina oohin oo ha ka oohinina. Waxaan u malaynayaa dulunku markuu bato, dulunku marka uu bato, ciidankaan la hadlaya, dulunku marka uu bato wax xun oo idin filayn ayaa halkaa ka soo baxaya. Waan ku celinayaa walaalayo, ha codaynina, ha qaadanina kaarasha, ha codaynina oo codkiinna ha siinina ninaan mataqaanaa berri nigu daafacayn, berri aan maaragtay mataqaanaa horumarni gaadhsiinayn, berri kooraankaa niga yaraynayn, berri biyaha niga yaraynayn, berri toole ilmaha dhali doonto oo cisigiinna iyo sharaftiinna halaalina. Waaya, waan soo dhameeyey. Aad baan kaaga mahad celinayaa, waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum ay.
Waad mahadsan tahay. Kaasi waxa weeyaan waa Cabdishakuur Cabdilaahi Balbalaaf oo ku dhashay Kartisiis oo lexjecla ka haysta waddanka oo aad iyo aad u jecel dalkiisa. Wuxuuna naga dalbanayaa reer Jabuutiyow isku duubnaada, midnimada adkeeya, rajiimkana iska dulqaada, Ilaahayna naga qaado. Waad salaaman tahay intaa nagala soo qayb gashay. Jazaaka Allah khayr, thank you.
Okay, asalaamu calaykum ay.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Waan ka bixi doonaa, bal waxaanse laakiin yar tusi shalay cajalado ayaan halkan ku duubanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Diaspora, waan salaamay. Bal codkan dhegeysta.
Maraysa xaaladdu xaqeed marteen maanta where have you been? Haddii aniga maanta madaxweyne layga dhigi lahaa Jabuuti, shacabka Jabuuti kaale Cumarow bal maamulka noo qaba odhan lahayn, Lacagta waddanka soo gasha waddankaa dib u gelin lahaa.
haddii waxaan samayn lahaa maxay?
Dhakhtarada waan wada hagaajin lahaa, jaamacadaan u wada furi lahaa, kooraanka bilaash baan uga dhigi lahaa, biyaha bilaash baan uga dhigi lahaa. Waxaana ka soo saari lahaa kooraanka cadceedda, waxaan ka soo saari lahaa biyaha badda oon macnayn lahaa. Kharashka dhulka khaldan lagu gurayo ee kaabeynada bebeenta lagu samaynayo ayaan sidaa ugu hagaajin lahaa waddanka. Haye, idaa hada nuurukum feen burhanakum. Haye, madaxweynaha nin fiican ee wada jeceshiin ee u wada sujuudiin, waa ka carruurtiinii dhakhtarada ku dhimanayaan, dumarkii oo dhalaya dhakhtarada ku dhimanayaan. Qurba joogta qaylqayliyaysaa naga aamustaa tidhahdeen.
Cajalad ayaan ka jawaabayaa laii soo diray. Waxa weeyaan waa group WhatsApp aan la hadlayay. Codkaasaan jeclaaday inaan ila sheergareeyo. Dhammaantiin meel kastood aad adduunyada joogtiin waan i salaamayaa. Hadhagaal News mar kasta waxay nii soo tabisaa wararka. Cabdishakuurna uu mahadsan yahay, jazakallah khayr. Kolba wixii soo biira ayaan ka hadli doonaa. Laakiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, ittaqullah, Ilaahay ka baq. Odaydaa joogaa tahay, haddee cibaadayso, toobada qabso, carruurtaadana ha noqotee qof waddanka iska wareeji, una samee si dimuqraadiyada oo dictatornimadan iyo afduubkan ka bedel, xorriyatal qowlka dadka u ogolow, waddankii oo furfuran. Adigu hal qabriga ha lagu geeye, meel wax kale ku hadhay ma jiro. Haddeed waxaad sugtaaba waa dhimasho. Marka wanaag kaga tag, laakiin xumaan iyo ciqdi iyo dullinimo iyo isnacayb dadka kaga tegi. Ilaahayna ha ku karsiiyo xaqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.